Aamine Maxamed Fure, jiroo joog hooyo, waxaad noqon doontaa damal hadhweyn oo la harsado. Hadalkaa tiraana qanciyey, taa daraaddeed baan kugu soo dhaweynay, casimadana kugu samaynay. Intaa in ka badanna waad naga mudan tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku qiimayno.
Xukuumaddana waxaanu leenahay, Aamina halkaa iyo meel kasii sarraysaba waanu la rabno, way u qalantahay, waa mahadsan.
Caawa waa habeen ii farxad weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablahaygan ii sameeyey xafladda magacaabis awgeed. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa oon mahad uga celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo ii magacaabay dowladdiisa ama igu daray oo ii magacaabay xil. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hablaha aanu ahay aayooyinka dhammaantood ee caawa ii sameeyey xafladda. Aad iyo aad baan hooyooyin idinka guddoomay xafladdaa qiimaha badan ee aa ii samayseen, waana ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Waa arrin aan ku qoranayo buugga xasuus qorka iyo qalbigayga oo aan aada ugu magaranaysaayey, aan ugu taxayo ama aan aada ugu sharaxayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idinka jisaa isiiyo. Waad ku mahadsantihiin arrintaa, waanan ku faraxsanahay. Maasha Allah tabaarak.
Waxaan leeyahay, ka dumar ahaan, ka xusbi ahaan, calashaan qof la magacaabo maanta Aamino ka qiimo badan oon garanayaa ma jirto. Qiimaha habluu leeyihin bay garanaysaa. Kelmaday tiri ay ku tiri Cabdiraxmaan amase miidiyanka marisay, garan maayo qof dumaroo xusbiga Wadani ku jiro maanta marin kara. Waxaan leeyahay, waa hooyo qaaliya, waa hooyo halgamaaya, waa hooyo dumarka reer Wadan oo dhan ama Somaliland oo dhan aan oon doono madaxay u saarantay. Waxbaan ku masaali karaa Aamina Fure inay tahay hooyadii qaranka. Waxaan leeyahay, Aamina Maxamed Fure, jiroo joog hooyo, waxaad noqon doontaa damal hadhweyn oo la harsado. Hadalkaa tiraana qanciyey, taa daraaddeed baan kugu soo dhaweynay, casimadana kugu samaynay. Intaa in ka badanna waad naga mudan tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku qiimayno hooyo.
Isugu nimi xafladda loo qabanayo Aamine Maxamed Fure Siciid. Waxaan leenahay, maasha Allah, hablahana soo casumay waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba sida aad xafladda noogu qabateen. Aad baana Aaminana waxaan leenahay mabruuq, mabruuq walaalo, xilka Allaha kugu asturo.
Raxiin caawa halkan waxaanu casho sharaf ugu sameynay Aamine Maxamed Fure. Way naga mudan tahay intaa iyo inka badan iyo inka qaalisanba xilka loo magacaabayna. Hooye, waxaan leeyahay hambalyo. Aamine waa qof qaaliya, waa qof agteyda ku weyn, waa qof qiimo badan leh, waa qof xurmada hablaha taqaana. Reer Wadan oo dhan waxay leeyihiin, Aamina soo dhawow Aaminaay. Xukuumaddana waxaanu leenahay, Aamina halkaa iyo meel kasii sarraysaba waanu la rabno, way u qalantahay, waa mahadsantihiin.